Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wixii geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka naga soo gaadhay oo ila socodsiinayo anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda. Warku maanta waxa uu idiga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu dalka roolnana waxaa ka mid a, daawadayaal, xisbiga mucaaradka Wadani ayaa soo dhoweeyey taageerayaashii ugu badnaa oo kasoo jeeda gobolka Hawd. Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa eedeymo u soo jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Barakacayaal ayaa lagu laayay xero qaxoontiya oo ku taalla Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa mar kale waxaa lagu laayay Badda Cas. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Waxaadse kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa u diray warqado uu ugu baaqayo maamulada Puntland, Galmudug, Jubbaland inay ka reebaan xubnaha ka mid noqonaya musharaxiinta aqalka sare. Keating oo mid ka mid a qoraalada uu u diray maamulada, gaar ahaan kan loo diray maamulka Galmudug, ayaa waxaa lagu caddeeyey in maamulka Galmudug inay liiska ka reebaan Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in heshiisyadii hore loo gaaray ay ahayd in hogaamiye kooxyadii hore ee soo maray dalka laga reebo xubnaha labada aqal ee baarlamanka. Warqadda loo diray maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku taariikhsaneyd 14-ka Oktoobar sannadan 2016-ka. Hase ahaatee maamulka Galmudug ay soo gaadhay warqadan, balse ay ka cudurdaarteen inay fuliyaan codsiga danjiraha Qaramada Midoobay, maadaama wakhtiga ay soo gaartay la doortay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Geesa kale, qoraalkan loo diray maamulka Puntland ayaa waxaa loogu baaqay in ay liiska ka reebaan Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo horey uga mid ahaa dowladii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Gabagabada qoraalka loo diray maamulka Jubbaland ayaan looga codsan in ay liiska ka reebaan Cabdifitaax Maxamed Cali, kaasi oo horey ula shaqayn jiray maamulka Xisbul Islaam. Si kastaba haatee, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaan weli qaban doorashada aqalka sare, lamana oga sidii ay ka yeeli doonaan baaqa uu soo diray wakiilka Qaramada Midoobay Mr Keating.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu soo dhoweeyey taageerayaashii ugu badnaa oo kasoo jeeda gobolkaasi Hawd. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Ibraahim.
Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan aad u sarreeyay ayaa waxaa ka soo qayb galay badi mudanta iyo miidda beesha gobolka Hawd oo aan u kala hadhin taageeridda ay u muujinayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hor kacayay guddoomiyaha lagu wareejin doono xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, iyo badi mas-uuliyiinta beesha ee ka tirsan xisbi mucaaradeedka Wadani. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Wadani ee kulankan goobjooga ka ahaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenkiisa Axmed Muumin Seed, mas-uuliyiinta isbaahaysiga ee Wadani ku biiray, iyagoona badi meesha ku sugnaa. Halka munaasabadu ka dhacaysay oo ahayd Hotel Guuleed ayaa waxaa dhankooda soo buuxdhaafiyey badi taageerayaasha kusoo biiray xisbi mucaaradeedka Wadani, iyagoo lulayay astaanta calanka qaranka Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maxamed Faarax Bile, Kalsan TV, Hargeysa.
Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan guud ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, ayaa meelaha ugu daran ee abaartaasi saameyn xoogan ku yeelatay dad iyo duunyaba waxaa ka mid ah degmada Duruqsi. Gudoomiyaha degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdi Gaabyoome, oo telefishinka Kalsan TV wax ka weydiiyey xaaladaha abaareed ee deegaankaasi ka jira, ayaa baaq qayladhaan ah u diray xukuumadda Somaliland. Waana kan gudoomiyaha.
Maanta caddaynaya degmada Duruqsi ee ka tirsan gobolka Togdheer abaarta ballaaran ee ka jirta degmadaas oo ka kooban degaan ballaaran, xukunta 18 tuulo ay hoos yimaadaan iyo degaano kaloo ballaaran. Waxaa maanta halkan aan ka caddaynaya inay ka jirta abaar ballaaran, abaartaasoo maanta saamaysay xoolaha iyo dadka iyo duunyada iyo degaankaba. Runtii xaaladooduna ay aad u adag tahay. Waxaa kaloo u dheeraada inay maanta joogaan degmada dad gaaraya 2000 oo qoys oo ka soo barakacay xagga Etoobiya oo xagga Somaliland u soo kacay. Ruuxaan waxay ku noqdaanna ilaa iminka aanay u muuqan, oo deegaanka jooga oo Somaliland maanta harsanaya calankeeda in wax loo taro. Dadkaasoo iminka muddo 6 bilooda meesha joogay, runtii baahi badanna ay hayso, wax gurmada oo degdegna aanu soo gaarin. Waxaa kaloo sii raacay dadkii deegaanka oo isagoo caawinaya iyaga, haddana isna abaar ballaaran dad iyo dunyaba ay ku dhacday. Biyo la'aan baa ka jirta, baad la'aan baa ka jira, nafaqadaraa ka jirta. Xukuumadda iyo hay-adaha iyo cid kastoo danaynaysa dadka tabaaraysa waxaan ka codsanayaa inay la soo gaaraan gurmad degdega oo ah waxay cunaan iyo waxay huwadaan iyo waxay cabbaanba intaba waa marayin.
Xoolaha waxaan odhan karaa imka 10% baa daatay, inta kalena haddaan lahay wiigaa ka soo gaadhin way daadanayaan. Xooluhu awood ma laha, xoola abaar ka soo daashay 3 jira weeye xoolo. Waxaa leeyahay run ahaan marka maanta aan la eegaayo waa deegaanka ugu baahida ballaaran leh gobolka Togdheer ayuu ka mid yahay.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa si weyn looga deerinayaa abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Togdheer iyo deegaamada ku xeeran. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax gargaar ah oo dowladda ay gaadhisay gobolkaasi. Nuurudiin Cabdilaahi Macaaneye, Kalsan TV, Burco.
Tartankan kubadda cagta ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ayaa ahaa mid loo qabtay sideed dugsi sare oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Beledweyne intii soo buuxisay shuruudihii loo diray. Ciyaartii kama dambaysta aheyd waxa isugu soo haray dugsiyada kale ah Cumar bin Khadaab iyo Horseed, iyada oo 3 gool iyo goolna guusha ay ku raacday dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Ugu dambeynna halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii Cumar bin Khadaab. Waxaa tartankan soo agaasimay ururka horumarinta ardayda gobolka Hiiraan ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Hisda, iyaga oo kaashanaya ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo xiriirka Olombikada gobolka, iyada oo isna kaalin mugla uu ka qaatay tartankaasi habsami u socodkiisa. Musharaxa u taagan qabashada xilka gudoomiyaha baarlamaanka soo socda, musharax xildhibaan Bile Iile Warsame Sabriye. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey madax ka tirsan ururka Hisdo, ururka dhalinyarada iyo weliba qaar ka mida marti sharafkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, iyo weliba wakiil ka socday musharax xildhibaan Bile Iile Warsame.
Anigoo ku hadlayo afka xildhibaan Bile Iile Sabriye, magacaygu waa Cabdirashiid Xasan Dhoore oo u tartamayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Muddo badan koobkan sportska soo soconayay, galabtan kusoo gabagowday garoonka weyn. Waxaa ku tartamaya ama ku hirdamayey labada koox, Cumar bin Khadaab iyo Horseed, waxayna guusha ku raacday iskoolka Cumar bin Khadaab. Haddii laba dhagax isku dhacda, dhagax baan jabayo, guushana nin baa helayo. Iskoolka Cumar bin Khadaab ayaa ku guuleystay koobka inuu ku guuleysto, waxaana kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalmaha goolaha uu kala horeeya iyo abaalmarinta maanta waxaa halkan ku dhiibay xildhibaan Bili iyo Sabriye oo shir inuu ka soo qayb galana aad u mudneed, laakiin shir oo iyo oo kusoo daahayna oo aniga u wakiil ahaa inaan guddoonsiiyo.
Maanta waxaa loo soo gabagaboobay koobkii isdhexgalka bulshada. Koobkaasay iskala qayb qaateen ururka dhalinyarada, ururka ardayda gobolka Hiiraan iyo olombikada gobolka iyo heer degmada iyo xiriirka kubadda cagta. Waxaa marti noogu ahay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta nooga imaaday degmada Buuloburte. Alxamdulilah, koobkii horta wuxuu noogu bilowday wanaag, si qurux badan oo noogu socday. Waxaa Ilaahay mahadiisa xildhibaan Bili Iidle oo maaragtay maanta finaalkii aan ku sharafnay oo ka qayb qaatay jaa'isadii iyo maaragtay kooxihii kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo ciyaaryaankii maaragtay ugu goolasha badnaa intaba. Maaragtay waxaa hawshaas maaragtay maanta maaragtay dadkiisii la qaybsanayo xildhibaan Bile Iidle.
Ayaa cariir nagu ah. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan iskuulaadkii ka qayb galay tartankaani, gaar ahaan waxaan u hambaleynayaa guusha ee ku raacday maanta nasiib yeesha koobka Cumar bin Khadaab. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka Mr. Iidle oo runtii u suurageliyay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba yani ardadaas la guddoonsiiyo, ururka dhalinyarta iyo weliba ururka olombikada oo ay runtii kaalin weyn ka geystay barnaamijkan. Ururkiisa ayadana sanadkii labaad iyo barnaamijkan isku dhabar adagtay. Insha Allah taala waxaan jeclahay in sanado badanba aan anagoo isla ka kaashanayno aqoonyahanada iyo weliba ururada bulshada iyo weliba maamulka in farxad intaan ka badan aan ku qabano gobolka. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Xasan Koronto, ka socda tababaraha Cumar bin Khadaab. Waxaan leenahay falilahi alxamdu walman, Ilaaha qoray inaan annaka ku guulaysano. Kooxihii kale ee heerarka kala duwanay galayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen iyo dhabar adeega aa u dhabar adeegteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gruubka daadihaynaya barnaamijkan isdhexgalka bulshada ee sboortiska dhammaan, mase ha ahaato ururka dhallinyarada ama ha ahaato ururka waxbarashada sidoo kale.
Waa tartankii labaad ee 2 sano oo isku xigta ay u qabtaan ururka horumarinta ardayda gobolka Hiiraan ee Hisda dugsiyada sare ee ku yaala Beledweyne, si kor loogu qaado isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhalinta wax ka barata dugsiyada sare ee Beledweyne ku yaala. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Dadweynaha ku ganacsada sariibada weyn ee magaalada Burco ayaa qayladhaan ka muujiyey xaalad amni darro oo ay sheegeen inay ku hayaan dad iskugu jira xabaglayaal, tuug iyo weliba dad maskaxda ka jiran, kuwaas oo boob iyo dil kula kaca dadka saribadaas u soo adeegsi taga. Qaar ka mida dadka saribada Burco oo la hadlay telefishinka Kalsan TV ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco ku eedeeyey in shaqooyinkii loo doortay ay kaga mashquuleen howlo siyaasadeed, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu ka cabanaynaa tuugta, nimanka waalan ee hubka sita, tooreyda iyo burka ee waaweyn iyo xabaglaha waaweyn ee qawsaarada ee 30 jirka iyo 40 jirkaba imika galay, ka yaryar ee Oromada leh, cid walba leh, ee waxaan kuri kumayaalka ee dumarkii ku laynaya lacagtoodii kala boodee biilalkii ay siteen. Mid kastaaba ha qabo, mid kastaaba ha soo diro, mid kastaaba ha u soo dhiibiyo, ama mid madaxweyneha ha u soo dhiibiyo ama mid hoose ha u soo dhiibiyo. Biilashii kala boodaya ee tooreeyeynaya ee waxaan kuri dumar badan ayaa ilmayaashii ka soo dhaceen, dumar badan ayaa waxaan kuri naafoobay. Waxaan kuri amni ma hayno, wax amni la yidhaaho ma hayno. Nooma yimaadaan qolada dowladda hoose, nooma timaado, sariimada amnigeeda shaqo kuma laha. Maayirkuna wuu noo furan yahay, casaan iyo madow wax alaale wuxuu yahay weli iyo xilligaa uu haysto iyo xilligii uu qabsaday weli ismuu soo taagin halkaa. Wax amni la yidhaaho iyo wax askar la yidhaaho iyo wax milatar la yidhaaho, wax diraysba gashan oo ilaaliya amniga ka taliyaana ma jiraan noo yimaado.
Wadanaanu joogno sariibadan waxaanu ninka Cabdicadayle la yidhaahdo iyo nin waalanoo la mida intaa waanu qabnaa, dayacaa waa qabnaa. Dumarkii waxbay naga iibsan waayeen, hilibku waa nagu jabay. Dumarkii tii uur lahayd iyo tii umulahayd iyo tii isasiyatay intuba waa dayacan yihiin. Nin waalan baa haysta, xabaglaa haysta, nin kaloo Cabdicadayo la yidhahda haysta. Dee dawladdu waxay naga qabataana soo hegto.
Madaxweynaha baa qudrana magaaladii aad u dhalatay ee aad ka soo baxday way dulmantahay, way dulmantahay, way dulmantahay. Waxaa helay niman intii annaga wax noo qaban lahaayeen yagis haysta oo aan hoos magaaladu eegaynin, yagi baa is haysta. Waxaa la yidhi, waxaa lagu maamaaday, islaam baa ku maamaaday, midgaani intay guda kala fadhiisa keedu qurma. Inta yagis haysteen iyo madaxweyne Burco quruntay, Burco way ooyeysaa.
Dhinaca kale, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo aanu cabashooyinkan ay haweenka saribada Burco u jeediyaan wax ka weydiinay ayaa jawaab ka bixiyey.
Dad waalwaalan waa runtood, way jirtaa. Dhowr jeer waanu ku xidhnay qaar waalwaalan tooriisi jirtaa. Tuugtu waa iska jirtaa, weligeedna way jiri jirtay. Xabagluhuna waa jiraa, iyaguna waa intuba wax jira. Waxsaan idiin sheegayaa, waxaanu dhowr jeer ciidan baanu horta u joogta uga dhignay runtii. Haddana wixii wax soo noqnoqonaya ay noola imanayaan. Waxaan ku wuri waa wax jira, waanu gen jirray joogtaaba, laba askari u gen jirtay. Laakiin kolley marka amniga magaalada iyo howlo badan ay askar ciidanku ku mashquulaan, goobuhuna ku bataan meelaha dhalinyarta, sidaan idiin sheegaya had iyo jeer iyo waxyaabahan iska dhacay caadiga, way dhacdaa in halkaa askartii joogtay laga soo qaado. In dhoweydna waa run, askartii halkaa may joogin. Ha yeeshee haddii Alla ka dhigo, cabatinkaa maanta noo yimi sidiisaanu ku fulinaynaa sidaas ugu dhaqsaa badan leh. Ciidanka dowladda hoose ee laba askari insha Allahu taala joogto uga dhiganaa inay subaxii soo kormeeraan. Horena way samayn jireen insha Allahu tacaala, waana u diyaar baana haddii Alla ka dhigo.
Xogaye, in dad badan reer Burcaba waxay aaminsan yihiin shaqadii laydin doortay xagga arrimaha bulshada oo kale inaad kaga mashquulsheen arrimo siyaasadeed. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Alxamdulilah, horta da aniga lama dooro, aniga waa laysoo magacaabay, xogayii degmada ahay. Golaha degaankuna ma aha wax dee lama odhanayo siyaasad bay ku mashquulaan, de runtii waa shaqeeyaan iyaguna. Marka runtii waxaa meesha talla aniga iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkuba subax kasta 5ta subaxnimona soo kalahnaa. Waxaanu ka shaqaynaana waa adeega ummadda iyo bulshada.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Ganacsatada yaryar iyo qaybo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Galkacyo ee Puntland ayaa Puntland iyo Galmudug ka dalbaday inay joojiyaan dagaalka, kaasi uu saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga suuqyada iyo guud ahaanba nabadgelyada magaalada Galkacyo.
Aniga Caasim Xaaji Saal baa la yidhahdaa. Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta aad iyo aad inaan nabad u dareemayno. Waxaa weeye jawiguna aad iyo aad u degan yahay, gawaarida iyo ganacsiga iyo ummadda shacabkaana maasha Allah aad iyo aad ay nabad u dareemayso. Dadka naga qaxayna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo soo celiyo. Haddana xaaladda nima odayaala ku jira ama wax xumaan ah haddaan dareemaynaana ma jirto. Nabad iyo barwaaqaan dareemaynaa maasha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gaalkacyo waqooyi iyo koonfur waxaa u soo wada baxda hal qorax, waxay ku wada hoos nool yihiin hal cilan. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa in hadalkii Cabdikariim uu u hirgalo ummadda reer Gaalkacyo oo ay helaan maamul midaysan oo hal mid ah. Waxaan ugu ducaynayaa.
Ilaahay garansiiyo inay xabadda iska daayaan oo ay tawfiiqda wada qaataan oo ay hal meel u wada jeestaan. Waa hal ummada magaalo ku wada nool, dhulka u kala jeexmi mayo, danta Allah waafajiyo. Dadku rabinna waxaa caddaynaysa suuqa barabarihiisii baan taaganahay, cid qori iyo xabad maanta iska haysaa ma jiro, wayna wada ganacsanaya.
Magaca Cabdisaaq Axmed. Waxaan soo dhaweynayaa nabadda inay ka dhacda geygan dhammaan, gaar ahaan Gaalkacyo. Kooxda Soomaaliyeed waxaan dayanayaa inay ka dhammaato dadka dhibka wada. Waxaan ku boorinayaa dhinacaas ay yihiin inay joojiyaan dhibka, Ilaahay ka baqaan, aakhiradooda ay aasadaan, ummadda ay ka daayaan dhibka ay ku hayaan, maatada ay qaxinayaan, odaynayaan 24 saac. Waxaan ku baaqayaa inay joojiyaan. Laakiin labada dhinac waa furan yihiin. Waxaan ku baranaya in amniga ilaalisano, dhinacyada aysan soo gelin, taana ku baranaa ganacsatada.
Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa haatan ah mid degan kadib dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka socday galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxaana soconaya haatan ganacsiga iyo isku socodka bulshada. Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa eedeymo u soo jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya Maxamed Haykal.
Xildhibaan Xirsi Ciise Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay xadhig sharci darro ah ku hayso dhalinyaro lagu eedeeyey Al-Shabaab oo kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaana ilaa iyo waqti xaadirkan aan la horkeenin maxkamad. Waxaana ugu baaqay in lagu soo caddeeyo dembiyada lagu haysto dhalinyarada.
Dee waxa garaadku ka yaabay annagu yaanu garan weynay, wixii waanu la ogaanay, waanu fahnay meeshay ka socdaan, waanu dareennay kiisaska. Ninkii kiis qaba waa in lagu qabtaa, lagu xukumaa, waajibkiisa waa in la mariyaa. Qofkii aan kiis qabin duwan xorriyaddiisa loo soo celiya. Kii xorriyadda kii qabay iyo kii kiiska lahaa wixiiba dhakadaa la iska saaro, halkaas ku xidhan yihin. Cidna lala hadmeeyo, waa eedaysan yihiin baa la leeyahay. Sababtaasina waxay ku dhacday annagu maana garanay. Waxaanu aragnaa dad la sii didinayo inay dadku yihiin, ma garatay? Halka kan waxaa madaxweyne u fadhiya dalka iyo dadka dad fogaynaya. Marka waxaa leeyahay arrintaadii ha ku daalin. Iyada halkaas taas intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne ka feejigo arrinta caynkaasa, waa inaad baadhaa, dabagal waa in lagu sameeyaa oo laga daba tagaa dadka noocaa samaynaya. Sidiisa kale waddanka dee abaaraha ka jiro waynu ognahay. Ilaahay baynu leenahay horta marka ugu horraysa roobabna haddeer waxbaa ka da'da'ay, wuuna cusub yahay cirku. Halkaana taasaan kaga baxay.
Sidoo kale waxa uu shacabka reer Laascaanood ugu baaqay inay joojiyaan mudaharaad la sheegay in ay soo abaabulayaan, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay
nabadgelyo. Waa dawlad, waxaa le dawladna lagama hor dhaco. Waxaan maqlay waxaa soo socda aad samaynaysaan, muxuu ahaay bahalkii wixii la odhan jiray, mataqaanaa, muxuu ahaa, mudaharaad. Daa ka daaya mudaharaadka. Ninkii dembilena reer Laascaanoodo waa la xidhayaa, ninkii aan lahayna waa la soo daynaya, gooray noqotaba, ma garatay? Iyaga reer Laascaanood intaasaan ku waaninayaa.
Maxamed Cabdilaahi Daahir, Maxamed Haykal, Kalsan TV, Hargeysa.
Cayaal ku xaraysan xero qaxoontiya oo ku taala Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa goobtaasi lagu laayay. Warkaasi waxaa inoo haya faahfaahintiisa Maxamed Faarax Bile.
Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 qof lagu dilay weerar ka dhacay xere ay ku jireen dad barakacayaal oo u dhow tuulada bartamaha dalkaasi ku taala ee Nokambo. Weli ma cadda cidda qaaday weerarkan oo dhacay goor habeennimo ah. Weerarkan waxa uu ku soo beegmayaa 3 maalmood kadib markii ilaa 30 qof ay ku dhinteen weerar lagu qaaday xero kale oo ku taala isla waddankaasi. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa ku eedeeyey maleeshiyaad muslimiinta ah ee Seleka weerarkii ka dhacay Arbacadii dalkaasi ayaa la daalaadhacaya sidii uga soo bixi lahaa colaada sokeeye ee bilaabantay 2013-kii, taasoo ay ku barakaceen in ka badan shan meelood oo meel dadka dalkaasi.
Maraakiib laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa lagu weeraray Badda Cas. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya Maxamed Haykal.
Gantaal ayaa lagu soo riday maraakiibta dagaalka ee uu leeyahay Maraykanka oo waardiye ka haya biyaha dalka Yemen. Sida laga soo xiganayo militariga dalka Maraykanka, gantaalaha la soo riday midna ma haleelin bartilmaamoodkoogii. Ma cadda tirada gantaalaha lagu soo riday maraakiibta dagaalka ee ku sugan biyaha Badda Cas. Waa weerarkii saddexaad ee muddo toddobaad gudihii maraakiibtaasi lagu soo qaado. Khamiistii ayay ahayd markii markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanku ay gantaalo ku burburiyeen saddex raadaal oo ay maamulaan Xuutiyiintu, taas oo jawaab u ahayd gantaalaha lagu soo riday maraakiibta dagaalka ee ku sugan biyaha dalka Yemen. Dowladda Iiraan ee taageerta Shiicada Xuutiyiinta ah ayaa laba markab u dirtay gacanka Cadan si loo badbaadiyo maraakiibta ganacsiga ee gacankaasi maraya. Gacanka Cadan ee koonfurta dalka Yemen ayaa ka mid ah goobaha caalamka ugu muhiimsan ee ay maraan maraakiibta xamuulka.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Waxaana warkayd la socodsiinayay anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda. Warkan iyo mid kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idigaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.